Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kala diray gaadiidkii iyo agabkii ciidamadii iyo shaqaalihii ka shaqaynayay goobaha codbixinta ee gobolka Maroodijeex. Waxaana warbaahinta la hadlay qaar ka mid a xubnaha komishanka doorashooyinka iyagoo la dardaarmay shaqaalaha la kala diray.
Oo baxaya goobihii degmada Hargeysa, insha Allahu tacaala, guud ahaan gobolka iyo guud ahaan dalka oo dhan waxaa loo dhaqaaqayaa, haddii aan layahay, berrito 6da subaxnimo goobihii doorashada. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan shaqaalaha ka socda komishanka, soo dhoweeyaan shaqaalahaas, si wacanna ula shaqeeyaan. Shaqaalahana waxaannu ka codsanaynaa iyaga laftooda inay gacanta u fududeeyaan dadka, si wanaagsanna ula shaqeeyaan, si wacan oo sharaf leh loo shaqeeyo. Sidaa darteed dadka waxaannu ka codsanaynaa inay saa u shaqeeyaan. Sida kaleeto waxaa weeye xaaladdu aad bay u fiican tahay, jawigu waa jawi deggan, waa nabadgelyo, waa si fiican baa wax walba u socdaan. Ilaahay haynoogu sii wado, Ilaahay haynoo hagaajiyo. Dadkana waxaan leenahay, insha Allahu tacaalaa, doorashadii baan gelaynaa berrito, maantana waa innaga goobihii raraynaa. Si dhaba oo xaqiiqa ah oo saxana waxaynu u sheegi doonaa, haddii alla yidhi, cidda soo baxda. Qof walba niyadda khayr u sheeg, wixii ciddii loo codayo, hadday urur tahayna saddexdii xusbay noo soo, hadday madaxweynayaasha tahayna hal madaxweyne noo soo baxaya. Aynu u diyaargarowno si aynu uga wada shaqayno nabadgelyada iyo habdhaqanka fiican ee aynu ku soo caanamaallay.
Annagu Maroodi Jeex ahaan waxaynu si fiican bay noogu socotaa hawsha doorashadu. Wax turxaana iyo wax dhibaataa weli lamaanaan kulmin, wax khaladaadoo jiraan ma jiraan, si fiican bay u socotaa. Laakiin waxaan faraynaa un, hadduu Eeb ha yidhaahdo, meelaha shaqaalaha ka shaqaynaya ee komishineerada ah ee maxaan ku dhaha goobaha ka shaqaynaya, kuwa miyiyada imanaya, kuwa daabiiraha imanaya, kuwa magaalada dhexdeeda ah, kuwa maxaan ku dhahdaa Maroodi Jeex oo dhan, Gabiiley, Hawd, dhammaan waxaan leenahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, shacabka waxaan ku boorinayaa inay aad u soo dhoweeyaan shaqaalaha dhalinyarta ah ee jaamacadahaanu ka soo qornay.
Waxaanu diyaar u nahay goobihii, gaar ahaan degmada Hargeysa, inaannu rarno goob walbana waxeedii iyo agabkeedii iyo shaqaalaheedii iyo ciidankeedii, wax walba waa naga diyaar. Haddii Alla ka dhigana, berrito qof waliba ha diyaarsado kaarhkiisii, si nabadgelyana ha loo codeeyo.